أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saa-isha waxay weydiisay: gabadha xaydka qabta qur-aanka ma akhrin kartaa, mobilka ma ka akhrin kartaa? Dabcan masalada mobilka waa dabcan waa banaan tahay. Mobile maxaa musxaf maaha, asaga tahaar uma baahna sida musxafka oo kale. Laakiin masale caam aa jirta: gabar xayd qabta qur-aanka xataa kor ma ka akhrin kartaa, qur-aanka ma akhrin kartaa? Masalada saddex qowl ay culamada ka leeyihiin. Qolku in kaana qolka jamhuurka uu yahay in ay gabadha xaydka qur-aanka akhrin karin, laakiin markii dhinaca adilada laga fiiriyo, adila saxiixa kuma soo aroorin in gabadha xaydka qabta inay qur-aanka ay akhrinin. Haddii culamada banaysay oo diiday gabadha xaydka qabta qur-aan ma akhrin karta tirina, waxay soo deliishadeen, waxay ka qiyaasteen junubka kaliya, yani laa taqrabu salaat wa antum sukaara, ilahay markuu aayadina walaa junuban ilaa caabira sabiil xataa taqtasiluu. Marka waxay leeyihin junubka maadaama loo diiday ayay waxay ka qiyaasteen xaydka sidoo kale, laakiin nas sheegaya gabar xayd qabta inuu qur-aan akhrin ma jira. Marka qiyaaskaasna cinda usuuliyiinta waxay leeyihin waa qiyaas maca alfaariq. Maxaa dhacay? Xaydka iyo junubka waxbay ku kala duwan yihiin. Kow, xaydka ikhtiyaari maaha, gabadha waxay dooranaysa maaha, waa wax Ilaahay ku qoray. Junubka laakiin waa ikhtiyaari, qaaliban qofka inuu janaaba noqdo asagaa doortay inta badan. Labo, waxay iskaga mid yihiin xaydka sidoo kale qiyaaska markii junubka laga qiyaas qaadanayo, junubka muddadiisa way yartahay rafcigiisa. In qofka markuu junub yahay inuu qubaystaa ka xigta kaliya, baynama gabadha xaydka iyada ma iska rafcin karto. Xaydka waxay sugaysaa 7 cisho ama 5 cisho, waa inay joogtaa. Marka qur-aan la-aan maa qarta. Qodobka saddexaad oo ugu daran qiyaas maca alfaariq ah, gabadha xaydka qabta shareecada islaamka waxyaaba waxaa nadbi looga dhigay oo sunno ah inay adkaarta akhriso, ay waxyaabahaasna akhriso. Walidaalika nabiga alayhi salaam Caaisha markii ay weydiisay xaydka ku dhacay xadiiskii cumrada, wuxuu ku yiri: "Ifcali maa yafcal alxaaj." Wuxuu yiri bas غayr laa tatuufi lbeyt. Wuxuu yiri xaajka wuxuu sameynaa dhan oo adkaarta oo talbiyada ah oo dikriga ah dhan same akhri, laakiin dawaafka ilahay uu ka reebay. Laakiin junubka saas ma aha. Junubka waxaa leeyahay inaa soo qubaysatid wey. Marka qowlka raajixa oo saxiixa oo anaga aan Ilaahay ugu dhawaanayn waxay tahay inay gabadha xaydka qabta qur-aanka akhri karto, ama mobile ha ka akhriso ama kor ha ka akhriso. Waxaa loo diiday keliya musxafka inay taabato waay. Musxafka inay taabato waxaan yiri iyo taaban maxaa musxafka wuxuu leeyahay nasna oo kusoo aroor in kaana haddii khilaaf uu ka taagan yahay laftigiisa. Marka arrintaas ayaa waxay keenaysaa nabiga alayhi salaatu gabdhaha xaydka wuxuu dhahay ciidaha soo baxa. Marka cibaado looma diidin oo ilaa iyo wax xadadan oo salaad inay tukan, inay soomin iyo nusuus kusoo aroortay. Ama qiraa'ada qur-aanka oo dikri caam ah waxa weye waa banaanta inay akhriso. Wallahu aclam.